Calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah ee safaaradaha kala duwan ka socda, marti sharafta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka, waa idin salaamay, barqa wanaagsan. Maanta waxaan u taagannahay xafladda daahfurka sharciyada Somali Civil Aviation Authority oo runtii guul weyn u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan daahfuraynaa shuruuc boqolaal sharci ah oo muddo laga soo shaqaynayay, sida uu sheegay maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan. Shuruucda Soomaaliya runtii way soo kabanaysaa dowladnimadeenna, shuruuc badan ayaan u baahannahay. Maanta waxaan gudbinaynaa shuruucdaas la sheegay iyo buwaagtaas tirada badan oo muddo badan laga soo shaqaynayay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay waa sharci. Nambarka koowaad uu u baahan yahayna waa sharci, nambarka labaad uu u baahan yahay iyo kan saddexaadna waa sharci. Maxaa yeele haddii aan sharci la helin, wax dadka kala xadidaya ma lahan, wax oo lagu wada shaqay karana ma jiri karaan. Sidaas darteed hay'adda shuruuc horena waa laheyd oo baarlamaanka la marsiiyey, shuruucdaana kuwaas kuwa kaabayey waaye. Sida la sheegay, shirkaddaas ay ka soo shaqaysay ee soo diyaarisay oo maanta la marsiinayo, lasoo hordhigayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhiirigelinaynaa oo aan bogaadinaynaa sharciga ama shuruucda loo sameeyey hay'adda oo wax weyn tari doono insha Allahu tacaala. Runtii shuruucdan waxay u baahan yihiin dhaqangelin ayay u baahan yihiin. Marka ay dhaqan galaan, wax badan oo consequence ah oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax badan u tari doono ayaa ka soo bixi doona. Tusaale ahaan, in dhaqaalaha uu kordho, in maxaa la yidhaahdaa canshuuraadka looga baahan yahay hawada Soomaaliya diyaaradaha isticmaalo noocyadooda kala duwan in si sax ah looga qaado canshuurtaas, dakhliga Soomaaliyana uu kordho ayay sabab u noqon doonaan shuruucdan maanta hortiina yaallo. Waxay sabab u noqon doonaan in aan si yacni sahal ah aan loo isticmaalin ama yacni si sharci darre aan loo isticmaalin hawadeyna aan loo isticmaalin. Maxaa yeelay haddii sharciyadan ay maqan yihiin, yacni wax dadka kale xadidaya ma lahan, wax diyaaradaha xadidaya ma lahan, wax oo hawada maamulkeeda xadidaya oo sharci ah ma lahan. Marka maanta guul weyn waaye oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa oo aan ku rajo weynnahay in shuruuc kale la marsiin doono baarlamaanka, lana horkeeni doono sidaan oo kale caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba hortooda la keeni doono. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo hormarta, Soomaaliya oo sharciyadeeda dhammaystirma. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo guulaysata. Waxaan rajaynaynaa Shabaab oo laga adkaado. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo leh aeroboorro caalami ah, Soomaaliya oo la tartamaysa adduunka hormartay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo madaxda Hay'adda Duulista Rayidka ayaan u mahad celinayaa, iyo maxaa la yidhaahdaa madaxda wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo ayagana dadaal fiican oo juhdi badan geliyey hawshan. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada way koraysaa, wasaaradaha ugu horumarsan ayayna ka mid noqon doontaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.